Dr Faarax Daahir Sheekh Nuur oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku nool North America ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada fooda nagu soo haysa ee madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland 2019-ka. Xafladan ayaa ka dhacday hoolka Harwanaag ee dhaca magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadkii goobta soo camiray oo isugu jira aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayaa ka sheekeeyey aqoonta ay u leeyihiin Dr Faarax Daahir Sheekh Nuur iyo waxyaalaha uu ka qabtay inta uu ku sugnaa dalka Maraykanka. Mar waxaa wadankiiyo uu ku hadlaysay magaca guddiga soo qabanqaabiyey madasha ayaa sheegtay inuu yahay Dr Faarax nin aqoon u leh baahiyaha dalka ka jirta.
Baahiyaha jira dalka ka jira oo ummadda ay u baahan tahay mid aqoon iyo xeel u leh weeyaane, aqoontiisa iyo xeeshiisa uu wax kaga qabto. Marka waxaan Faarax ku leeyahay, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sida aan jecel lahay, Ilaahayna jecel yahay, ummadduna ay jeceshahay, inaad haddii aad madaxweyne noqoto, haddii aad noqoto, aad ku maamusho.
Xafladda ayaa waxaa ka hadlay waxgaradkii goobta kasoo qaybgalay iyo mudane Maxamuud Nuur oo dhowaan ku guulaystay doorashadii isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga xubinta xildhibaannimo ee degmada 60B.
Waa reer caan ah oo barakaysan oo aada iyo aada loo yaqaan oo dalka aada looga yaqaan. De waa wataa burhaantii awowihiis iyo sidii loo yiqiin. Waxaan filayaa inay la socoto karaamadaasuna.
Dulqaad badan Soomaaliya isu keena, Puntland iyo gobol Puntland wax tara oo mataqaana meesha hadda joogta hore uga sii dhaqaajin kara, saasaan u aragnaa annagu.
Waxaanan ku soo dhowaynayaa waxa uu doonayo oo maanta intaanu isugu timid Ilaahay agti in looga aqbalo, saacadduna saacad hisaabo noqoto.
Kursigaas kulula ninkii Ilaahay u qadaro yaa ku fadhiisanaya. Dad badan baa hawa ka haysaa u sharaxan, waynu wada ognahay, qof waliba nasiibkiisu qaadayaa. Mid aan necabnahay oo aan fogaynaynaana ma jiro. Kulligood waa wada dadkayadii, waa wada jecelnahay. Mid aanaan soo dhoweyn oo sagoontiyin oo aanaan u ducayno ma jiro.
Marka intii qof aad mas-uuliyad u dhiiban lahayd haddii uu ku sifoobay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qalbigiisa u yeelo haddii uu khayr ugu jiro.
My name is Halima Mohammed. Today I'm here to show my support for my mentor and teacher, Farah. He is
Soo dhawow insha Allah musharax iyo dhammaantiin een Allaha kuu fududeeyo haddii uu khayr ku yahay insha Allah.
Faaraxna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo Puntland madaxweynaheedii mustaqbalka, kadibna sidii raggii ka horreeyey ay soomaalinimada ugu dadaalayeen oo ay wax walba uga tanasulayeen soomaalinimada daraaddeed, inuu isna Faarax dariiqaa isagaa qaado.
Xilku meerta weeye, haddii maalinkuugu bego Puntlantaa dhammaanteed inaad wada midaysayo, midigta isu saar, waa yahay kala maqnaayeene.
Sidoo kalena waxaana laga sugayaa Puntland baana laga sugayaa, Banaadir baana laga sugayaa, Jubbaland baana laga sugayaa, Soomaaliya baana laga sugayaa. Diyaar baan u nahay inaan insha Allah u wada shaqeyno.
Waxaan jeclahay wax kale maahan, Faarax Daahir Sheekh Nuur oo caawa xafladii kolley halkan wixii ka dhacay wacdara waa la arkayay, taariikhdiisii dad badan baa ka sheekeeyey. Isaguna kolley wix uu qaban doono iyo wixii uu doortay iyo wixii uu noo hayo isagaa noo sheegi doona. Waxaan rabaa wax yar inaan dulmar ku sameeyo taariikhdii Faarax Daahir Sheekh Nuur. Faarax wuxuu barashada ka baxay jaamacaddii Portland State University oo ku taala stateka Oregon, Portland, United States. Halkaas wuxuu ka qaatay shahaadada bachelorka iyo masterska oo uu ku takhasusay maadooyinka mathematicska oo ah xisaabta iyo economica oo ah dhaqaalaha. Shahaadada sare ee PhD-ga wuxuu ku qaatay mathematics, statistics, economic and econometrics. Faarax waa dadka farakutiriska ah ee economica ama econometricska, mathematicianka iyo statisticska ku fiican. Wuxuu ka soo jeedaa reer culimo ah. Wuxuu xajiyey toddoba jeer, xaji weyn, maasha Allahu tacaala.
Intaas kadib ayaa muqbaahiyaha waxaa lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynenimo ee Faarax Daahir Sheekh Nuur.
Waxaan ku mahadinayaa dadkii ka soo shaqeeyey oo qabanqaabiyey hoolkan aad iyo aad u qurux badan. Waxaan si gaar ah idinku mahad celinayaa taageeradiina diiran aada igu soo dhoweyseen.
Haddaba waxaa qiimeyn weyn leh oo mudan caawa inaan iclaamiyo inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee dowladda Puntland ee Soomaaliya.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.